Yaa kaloo lala hadlay haddaan idinka laydinla hadal? Maxaa xilalka ugu qabanayseen? Nin xidhan oo cadow u xidhan iyo mid god galay iyo mid laxaad waayey, intaasaad xilalka ku gurateen. Xoolihiinnana maydun bixin, kambaynna maydun gelin, wiilashiinnuna ma dhimanin. Intiina hadda madaxda, annagaa runta idiin sheegayne, saddexdaa dhuux baad hagoogan tihiine, ixtiraama dadka. Haddii marka qof hadlaba la caynayo oo la cunsuridaynayo oo laleeyahay hebel baa mucaarada, mucaarad muxuu yahay horta? Sideedaba anigu ma arkin wax mucaarada weli. Qofku hadduu fakirkiisa cabiro mucaarad maaha. Kala baro horta mucaarad wuxuu yahay. Adduunyadu mucaarad iyo muxaafid bay leedahay, xisbi muxaafid iyo xisbi mucaarad adduunyadu leedahay. Labadubana waxay ilaaliyaan waddankaa qarannimadiisa iyo jiritaankiisay labaduba ilaaliyaan. Mucaaradku wuxuu tooshka ku ifiyaa dhaliisha markaa dawladda, isagoo isla cadkaaga rido. Halkan xisbiye kama jiraan, xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafid halkan kama jiro. Waqooyi Bari iminkay dhalatay, 3 sano jir weeye, welina si fiican umay taabagelinoo waxeedu uma maarata uma hirgelin. Qof maanta lugaha qaban karo, soo dhiiran karaana ma jiro. War dadka yaan la kala dilin, kala qaybinta dadka ha ku noqonina caan. Maamulkani midnibuu u baahan yahay, dadkiisuna midnibuu u baahan yahay. In muxuu ahaayey dad gaara oo dana gaara leh intay qofkii hadlaba magacyo u bixiyaan oo qofkii hadlaba ay aadaan oo dadka la caayo oo la kala kaxeeyo, waxay dhalaysaa in la kala tago. Idinkaana mas-uul ka aadlo. Inta la leeyahay dad baa mucaarada oo waxaa laga hala sameeyo ama hala xidhxidho, kuwa hadlaya hala xidhxidho, dadka kala fogeynaya. Haddii maanta la yidhahdo waxaa inoogu sarreeya madaxweynaha Cabdulqaadir Aw Cali baa inoogu sarreeya, hadday ku muusanaabaana madaxweynahooda u yeedhaan, muxuu ahay madaxweynuhu maaha caaqil reer, waa madaxweynihii ummadda. Hadday ku muusanaabaan, usan qofku madaxweynihiisa la hadlin ama uusan odhanin dowladdiisa la hadlin, yuu la hadlayaa? Ma dadkaanu madaxweyne u yahay madaxweynuhu? Way dadka sida shurunshuurka soo yaacaye. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaan salaamaya reer Waqooyi Bari. Waxaan rabay arrin yar oo wacyigelin ah jira iyo garnaqsi. Waxaan rabay inaan maalmahan waxa aan arkayay social mediada ka socday arrinta dadkii waalidiintii iyo walaalihii ahaa maxaabiista oo intay hadleen siyaabo kala duwan looga falceliyey oo looga turjumay. Xaqiiqna laakiin qof walba fikirkiisa uu ku cabirayo inuu ka hadlo waa muhiim. Haddaan in yar dib u noqdo, ilaa iyo maalintii dagaalku Laascaanood ka qarxay 6dii February 2023, maanta aynu ku jirno 2026, weli ma arag qof reer Waqooyi Bari ah. Markaa Khaatumo State baa la ahaa, reer SSC, hooyo barooranaysa ma arkin, midla gurigaygii baa dumay ma arag. Hooyooyin iyo aabbayaal laba laba wiil iska raaceen, saddex saddex wiil iska raaceen waa arkay. Weli maan arag qof cabanaya oo cabaadaya oo dadkeenna waxaad moodaysay dad maasha Allah tabaaraka Allah gowsaha iskashtay oo aan khasaarihii halkaa ka dhacay walaa dawlad walaa cid walaa markaa xilligaa dawladda dee maba jirin, dagaalku socday. Waxaan odhan karaa qof maanta xitaa gurigiisoo dumay, hantiba iga luntay, waxbaa dumay leh, weli wax cabanaya maynaan lahayn. Maalin dhoweyd baa dadkaasi hadleen. Waxaanan runtii aad iyo aad iyo aad qalbigayga u gubtay sidii looga falceliyey. Maamul baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, wasiiraynu leenahay, maxkamadaynu leenahay, madaxweynaan leenahay, dowlad dhammaystiran oo hana qaaday, maasha Allah, Allah inoo barakeeya baan haysanaa. Qofka muwaadinka ah marka iminka wadamada horu maray wax dhacaan, qof maxbuusa meel lagu qabsado, dadka waalidiinta ah ama dadka qofkaa laga qabsaday waxaa loo sameeyaa telefoon iyo meel ay wacaan iyo ciday kala xidhiidhaan oy xaaladda update-ka mar walba kala xidhiidhaan. Inagu ma nihin kuwaas, Ilaahayna gaarsiiyo. Maalin walba waxaynu aragnaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera inamada halkaa ku xidhan ee Soomaaliyeed oo dadkoodu hadlayaan, waalidiintoodu hadlayaan, cabanayaan, maamulkooda la hadlayaan, meel ku sheega wiilashayadii wax warmaan ka laga hayaa leh, maa la kala bedesho, maa la yeelo la haya. Weli ma arag dowladooda maagaysa ama shicibkoodoo maagaya ama qof caayaya dadkaa cabanaya, waayo dee xaq bay u leeyihin cawdaan. Waxaan aad ula yaabay waxa weeye shicibkeenna markii ay cawdeen keliya waxay ahayd in maadaama ay cawdeen maanta hadleenba, wasaaradda ku habboon, wasaaradda arrimaha gudaha oo kale ama wasaaradda muxuu ahay xuquuq insaanka oo kale, dadka u qaabilsan dowladdeenna in loo yeedho, lala shiro, reassurement loo sameeyo, lala hadlo, la yidhahdo inagu maanta ma xukunno maxaabiista inaga xidhan, waxaynu xukunnaa kuwa maanta aynu hayno aynu mas-uulka ka nahay. Qofna intuu dhoofo maanta reer Waqooyi Bariya dee ma soo dayn karo.
Laakiin xogtoodu meeshay marayso iyo wixii la odhanayo uun lagala hadlo oo muxuu ahaayey la dejiyo oo la qanciyo maan arkin, balse sida kaleaba loo jawaabay. Yacnii haddiiba la odhan karo dad baa soo abaabulay oo xumaan wada, haddii la odhan karo khasab dadkaa shicibkii haddii maanta ay dadkooda dowladdoodu la hadasho oo wasaaradda ku habbooni la hadasho oo la yidhaahdo muxuu ahay waxbaa la qabanayaa, halkaasay wax marayaan, saasay wax yihiin, oo warbixinta un la siiyo, waxaan qabaa inaan cid soo dhex mari kartaa iyaga aysanba jirin haddayba dhici lahayd. Sida looga turjumay waxaan arkay maxaabiistii oo la caynayo, wiilashii geesiyaasha ahay oo la caynayo, raggii oo muxuu ahay magacyo loo bixbixinayo. Waxa laga hadlayo lagama hadli karo dad muxuu ahay la leeyahay dad baa caynkana dowladdaa la duminayaa. Dadka shicibka ah, anigu maanta shicib baan ahay, haddaan maanta marka waxay igu dhacaan dowladdayda ku muusanaabin oo odhanin dowladdii saasaa jirto, halkaasaa wax iga saasaa jirto, iisoo go-aan odhanin, xagan kalean aadaya anigu? Xaggee buu aadaya qofka shicibka ah? Waxaan aad ula yaabay xaqiiq oo yacni igu noqotay sida arrinkan looga falceliyey. Midda labaad, wax walba marka dadku dareenkooda ka hadlo, qofku hadduu hadlo in qof walba magac loo bixiyo leedo kaasi waa mucaarado Puntland baa siisa, kaasi waa mucaarado Somaliland baa siisa, kaasi waa caynkan oo la yidhahdo la caytamo oo weliba gabdhihii la caayo, weliba hablaha la caayo, soo tafaxaytaan rag Dhulbahanto ah waaweyn inay caayaan gabdhahooda caayaan oo yidhaahdaan halkanaad ka timid iyo keeraad ahayd, waa wax aad looga xumaado iyagoo oo leh halkan baa wax lasoo dhex maray. Waxaan leeyahay marka maanta waxa meeshan dadkaa soo hadlay ee waalidiinta iyo walaalayaalka ah wixii ay ku hadleen waxaa 10 jibbaar ka xun oo muxuu ahayey ka ceeb badnaa wixii lagaga falceliyey iyo waxa ilaa hadda socdoo lagaga falcelinayo baa ka xun. Marka waxaan leeyahay, ma dowladdeenaan dulqaad lahayn oo u dulqaadan karin cabashada dadkeeda? Ma siyaasiyiinta waxaan samaynaya oo maanta ka dambeeya waxaan oo dhan in la yidhaahdo sidan ha loo falceliyo? Yaa qof kastoo siyaasadda ku jiro, dowladda ku jira ama ku habboon wasaaraddeeda, qofkii aan dulqaad u lahayn inuu dadka muxuu ahaayey cabashada dadkuisa caburiyo ama la yidhahdo yaan la hadlin, haddaydan qaadan karin dadka u banneeya kuraasta, dadka xilka u qaban karaa ha u qabtaan. Ma taallo waxaan yacni dadkaasi dad badan oo dayacan baa jira. Marka run laga hadlo, meesheedii in lagaga hadlo, xafiiskeeda lagaga hadlo oo wixii dib wada lala hadlo oo way fiican tahay dowladdu gacanta la soo gasho, weliba dadkaa la qanciyo oo dadkii koobaadee hadlay weeye. Maalin walba Burciyo Hargeysa waa qaylinayaan oo Berbera waa qaylinayaan, wiilashooda xidhan iyagaa u sababaha, kuweena xidhan iyagaa u sababaha. Inaynu durbaana tunno oo dowladdeeni ka soo qaadno ukun jabaysa, ukun oo la yidhahdo ha dowladdii dhacday, cadow baa la leeyahay, xagganaa laga baxaya. Mustaqbalka dadka maxaa naga galay anaga cadowga? Sawtaynu barqa cadowga kala dhaqaaqnay, barqacad sawtaynu kala dhaqaaqnay. Maxaa dadku markay hadlaan muxuu ahaayey loo caburinayaa? Maxaa dadka loo caynayaa? Nimanka dadka caynaya waxaan leeyahay, gabdhahaad caynaysaan 100 nin ma gaadho, 100 nin ma gaadhaan kartidooda iyo wanaagooda iyo geesinimadooda iyo xiniyahooda. Soo maydaan fahmin inaad xishootaan? Anu gabadh maba la hadlayaba, gabdhuhu waaba iska gurdan raac. Laakiin waxaan leeyahay ragga inaad caan ku noqotaan inaad hablihiina caydaan. Anaa ogaa maalintii aan hadlay hore la yidhi waa mucaarad, hahe waa mucaarad, oo marba rag waaweyn oo magac lihi intay gabdha wacaan qabiil gaara a lahaayeen, heblaaye ma caayaysaa? May anigu caayi maayo, aftahame ma ihi, may anigu caayi maayo. Markii dambe gabdha wax caaya lasoo helay. Maalin walba gabdhaha la caynayaa miya? De waayahaye, waxba yaan derbiyada lasku soo luxluxin. Haddii marka qof hadlaba la caynayo oo la cunsuridaynayo oo laleeyahay hebel baa mucaarad, what mucaarad muxuu yahay horta sideedaba? Anigu ma arkin wax mucaarada weli. Qofku hadduu fakirkiisa cabiro mucaarad maaha. Kala baro horta mucaarad wuxuu yahay. Adduunyadu mucaarad iyo muxaafid bay leedahay, xisbi muxaafid iyo xisbi mucaarad adduunyadu leedahay. Labadubana waxay ilaaliyaan waddankaa qarannimadiisa iyo jiritaankiisa, labaduba ilaaliyaan. Mucaaradku wuxuu tooshka ku ifiyaa dhaliisha markaa dawladda isagoo isla cadkaaga rido. Halkan xisbiye kama jiraan, xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafid halkan kama jiro. Waqooyi Bari iminkay dhalatay, 3 sano jir weeye, welina si fiican umay taabagelinoo waxeedu uma maarata uma hirgelin. Qof maanta lugaha qaban karo soo dhiiran karaana ma jiro, walaa shicib walaa oo halkaa is soo taagay ma jiro. War dadka yaan la kala dilin, kala qaybinta dadka ha ku noqonina caan. Maamulkani midnibuu u baahan yahay, dadkiisuna midnibuu u baahan yahay.
In muxuu ahaayey dad gaara oo dana gaara leh intay qofkii hadlaba magacyo u bixiyaan oo qofkii hadlaba ay aadaan oo dadka la caayo oo la kala kaxeeyo, waxay dhalaysaa in la kala tago. Idinkaana mas-uul ka ah halkaa ragga ku xidhan inaad caydaan oo dad intay ku dhiiradaan in la caayo wiilasha maxaabiista ee xidhan, ku dhiiradaan in waalidiintoodii dadkooda la caayo, la yidhahdo lacag baa la soo siiyey, yacni waxyaala yacni yaqyaqsiya weeyaan. Waa wax laga yaqyaqsoodo xaqiiq marka laga hadlo. Inta la leeyahay dad baa mucaarada oo waxaa laga hala sameeyo ama hala xidhxidho, kuwa hadlaya hala xidhxidho, dadka kala fogeynaya dadkani ma taqaanaa, ha laga xishoodo dadka. Haddii maanta la yidhahdo waxaa inoogu sarreeya madaxweynaha Cabdulqaadir Aw Cali baa inoogu sarreeya, hadday ku muusanaabaana madaxweynahooda u yeedhaan, muxuu ahay, madaxweynuhu maaha caaqil reer, waa madaxweynihii ummadda. Hadday ku muusanaabaan, usan qofku madaxweynihiisa la hadlin ama uusan odhanin dowladdiisa la hadlin, yuu la hadlayaa? Ma dadkaanu madaxweyne u yahay madaxweynuhu? Way dadka sida shurunshuurka soo yaacaye. Midda labaad, maxaa marka gabdhuhu aad gabdhaha u caayaysaan? Intii shalay dantooda iyo carruurahooda dul fadhidiyo intii qaxdayba, war ka dega gabdhahaad caayaysaan. Xishoodaan idin leeyahay nimankiinan caytamaya, nimankiinan caytamaya, waxaan idin leeyahay xishooda oo naga xishooda. Haddaa xishoon weydaan, dumar baanu u nahay saaxiib. Annagaa diraca idiin soo gashay weydiin bedelaynaa dee. Marka ha la xishoodo oo laga xishoodo dadka. Dowladdana waxaan leeyahay dadkan maxaabiista ah eheladoodii idinka mas-uul idinkama saarno, ma haysaan dadkaa. Maanta waxaan ogahay oon qirayaa inaan maanta waxay dowladdu ka qabanaysaa hadeer aysan jirin. Guddidii la saaray sidii uga hadlay Salmaan Cabdimadoobe waa arrin sax ah, laakiin dadkii ay ka xidhnaayeen iyo ehelada in la ogaado oo xaalkooda la ogaadaa loo baahan yahay. Arrimo badan oo xasaasi oona rabin halkan inaan kaga hadlo ama miidiyaba kaga hadlo baa jira oo qaarkood haysataa. Ha laga warhayo oo ha la waraysto. Dowladdanna, dowladda ukunta ka daayaniyo, ukun baad ka dhigteen jabayso buc odhanaysa. Dowladdii baa la ridaya, dowladdii baa sidan la yeelaya. Waxay saa sidee? Waa sidee? Ma Warsama waranka ha ku tiirinba? Islaan yar baa waxaa la yidhi iyo oday yar baa reer deganaayo baadiye ahaayo. Markaas islaantu may dhisi karin aqal Soomaaliga, ma dhisi kari jirin, may aqoonin. Isagaa maa beri walba markuu guuro aqal Soomaaliga u dhisi jiray. Maalinkii dambe wuxuu ku yidhi dadkii baa waxaa ka badatay, aqalka ma dhisi taqaano nin hebel aqalkiisa naagtiisu way dhistaa, iyadu ma taqaano. Islaanta waxaa la dhihi jiray Saluugle, odaygana Warsame. Warsame maalintii dambe wuxuu ku yidhi dhegeyso, intuu reerkii reero meel ku furay, magaaladan aadaya gabadh yahay, markaan soo noqdo aqal Soomaaligiioo dhisan waa inaan ku imaadaa. Aqal yaroo 12-ka maalintii dumarkii horena furninka way nacbaayeen. Aqal yaroo saa u ciirciiraya oo dee ayna dhigihii xoog loo qudin oo aan awood lahayn bay dhistay. Warsame carabkii casarkiiba ka soo carabay magaaladii isagoo waran dheera uu lahaana wata. Warankiibu isiri saa ugu tiiri gurigii ay bartaa ka soo oraday. Alla Warsama, waranka ha ku tiirin, wuu dhacaya, war ha ku tiirin, wuu dhacaya. Waqooyi Bari waxayba noqotay aqalkii Saluugla ee muxuu ahaaye waranka Warsame duminayey oo qofkii hadlaba waa mucaarad oo halkan buu la socdaayo, hebel baa lacag siiya oo yaa dadka celinaya hadday mucaarad noqonayaan oo dowladooda kusoo hoosta noqonayaan, reeryadii daaq noqonayaan. Hooy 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 hooy, caburin meeshan ma taalo. Waxaa laga rabaa dadka in loo dhimriyo oo aan la iscaayin oo aflagaadada iyo ceebta la joojiyo. Labada wiig ka socotaa social media iyo dadka la aflagaadaynayo iyo gabdhaha la aflagaadaynayo iyo dadkan afka laga sharootaynayo ee qofkii israada wax yar dhaba la odhanayo, haa mucaarad baad ahayd, haa mucaarad baad ahayd, ee dadku kabaha usoo gashanayaan. War la kala xishoodo, dowladnimada iyo sharafkeedana ha la ilaaliyo, wadajirka ummadda iyo jiritaankeedana ha la ilaaliyo. Dadkaa caayaysaan dad baa dhalay, dad bay la dhasheen, dad baa qabaa, dad bay dhaleen. Gabdhaha caayaysaan, raggan afka kala taagayee jooga, kadh in lagaaga siiyo birta qabiil baa la noqonayaa dee. Laakiin waxa waanu ka xishoonayna annagoo dumara. War xishooda, odayaal waaweyn oo dhaqan lahoo la wada garanayaanu garanaynaa, telefoona dirayo, heblaaye heblaaye ma caayaysaa? Xaggee ka keenteen dhaqanka reerku muu lahayne Dhulbaanta? Waxaan xaggee ka keenteen? War naga xishooda, googaradaha iyaga ka fuqa. Haddii kale dee waxa weeyaan waxani maaha. Ha kusoo gabadhina maamula gabdhaha u badheedho caaya hablaha oo waxaad tirahdaa heblaayaanu rabnaa. Waxaa idinka daadegila inay gabdhuhu idinka shaqo bateen oo idinka karti bateen oo idinka cilmi barteen. Intaasa idinka daadegila. Waxqabad baa inoo ballana. Waddankani waxqabad buu u baahan yahay inuu ummadda gaadho. Waxqabad baa inoo ballana. Maamulkan iyo jiritaankiisa bal qofkii ka hor yimaada hala arkay. Waxqabad baa inoo ballana. Markaad istiraahdo wax qabo, gabadh caay kuma gaadhaysid inaad gabadh soo caydid oo wax aan jirin aad tuubaraacdaan oo waxaan jirin meelaha luxluxdaan, ma soconayso. Dadkanna waa dadka ugu mudan. Maanta laga bilaabo waxaan ballan qaadayaana codkooda aan noqdaba ka xidhan iyo ka laga xidhayaba. Maanta anaa codkiisa anaana ka hadlaya.
Hadday dhib qabaan, anaa dowladda xafiisyadeeda gelaya oo ka hadlaya oo odhanaya waxaanaa la qabaaya ha la sameeyo, oo dowladdu dadkan ha la hadasho iyadoon social media la keenin. Soo caytama markaasoo bal idinku kaalay, anigu xasaanadna maliya, kaalay ay xidhade. Nalalama hadli karo. Seexda guryihiina haddaan waxba idiin sheegi karin oo dadkaa soo dhexgelina. Haddii kale dadka ha loo shaqeeya, waxaa loo qabto ka xidhan, kii laga dhintay, kuu ka tegey, ka naafada ah, mid walba dowladda iyo shicibkaa laga rabaa inay garbaha isu qabsadaan. Laakiin majara habaabin yaan shicibka lagu samaynin, waxaan jirin yaan la dhaqdhaqaajinin. Maxaabiistii baa laga oo maxaa looga hadli waaye? Yay u xidhan yihiin? Soo dadkan ma aha? Soo inagu ma matelno? Imise ilkaha qaniinsanaanayaan dadkani? Hadday dowladdooda wax weydiiyaan, cid bay caayeen? Maya. Yaan maamulkana lagu xadgudbin oo qofna ku xadgudbin oo aflagaado iyo edabdarre iyo cirdiga iyo dowladda iyo madaxda qofna halkaa lama iman karo. Qofkii la yimaada isagay ku kooban tahay. Laakiin maxay maxaabiista dadkooda u hadleen? Shame on you. Yaa kaloo lala hadlay daan dadka laydinla hadal? Maxaa xilalka ugu qabanayseen nin xidhan oo cadow u xidhan iyo mid god galay iyo mid laxaad waayey? Intaasaad xilalka ku gurateen. Xoolihiinana maydun bixin, kambaynna maydun gelin, wiilashiinuna ma dhimanin. Intiina hadda madaxda, annagaa runta idiin sheegayne, saddexdaa dhuux baad hagoogan tihiine, ixtiraama dadka. Salaam calaykum. Shicibkana waxaan leeyahay, ha kadsoomina oo yaan durbaano beena laydiin tumin. Dadkiina cabanaya ka warhaya waxay ku nool yihiin, idinka idiin xidhan yihiin raggaasi. Salaamu calaykum.